Ka mid ah suuqyada waaweyn ee Somaliland ee magaalada Hargeysa ee loo yaqaano Idaacadda oo gubanaya. Suuqan Idaacadda maalin dhoweyd oo aan fogeyn ayay ahayd markii horaantii sanadkii hore uu gubtay, taasoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay maalin dhoweyd u samaysay inay dib ugu saarayso idaacadda, taasoo u dhisaysa maqsino. Dadyowga sheegaya ayaa sheegaya in calaamaqsi laga qaaday $12,000, taasoo loogu dhisayo idaacadda dibna loogu celiyey deyrka, halkaana laga saari doono wadooyin. Uu suuqu gubtay waxaa laga saaray wadooyin waaweyn oo halaasiya, taasoo dhex maraysa idaacadda, taasoo dadkii lagu khasbay inay dib uga durkaan. Meesha iskale ee dhaxalka u lahaa ayaa dib loogu celinayay idaacadda, taasoo laga qaaday calaa qof iyo $12,000 oo lagu dhisi doono meesha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maalin dhoweyd oo aan fogeyn xadhigga ka jarayay dhismaha oo bilow ahaa, taasoo dib loogu saarayay dadka. Maanta gubata ayaa qaybta dhuxulayaasha. Suuqa la dhisaya kuma jiro dhuxulayaashu. Dhuxulayaasha ayaa degan wajahada laga gala idaacadda maqsinada la dhisayo. Dhinaca kale, ummadda ku hareeraysan iyo xaafadaha ku hareeraysan oo uu soo gaadhay mutadawacnimo ay ugu adeegayaan dadka masaakiinta ee dhuxulayaasha ee ku gubanaya suuqa idaacadda ee Jabuuti, xagga Jabuuti xigta albaabka laga galo idaacadda maqsinadii ay xukuumaddu doonaysa inay dhisto.